Waxbarashada ugu horeyso iyagu inay wadaan baa aniga aad ii farax gelinaysa. Guul aan ku waayey taageerada dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay, Soomaali waxay tiraahdaa, "Nin la leeyahay wax ma leeyahay, nin la leeyahay wax ma leeyahay." Qof dowlad kale ay dhisayso danteeda ay ka dhex aragtay, taasaaba mushkil ugu filan waddanka Soomaaliyeedba, taasaaba khatar ku ah. Laakiin aniga taageeradii ugu badan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxay ka imaanaysaa bulshada Soomaaliyeed. Wixii aan keenanay iyaga unbaa igu manaysanaya, cid kale ma igu manaysan dood biidnillahi alkariim. Aad ba umahadsantihiin dadaalkaas, taageeradaasna insha Allahu tacaala. Baahiyaha waddanku waa fara badan yihiin, uu sheegay xogayaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, aad u fara badan yihiin oo wax lasoo koobi karo maahan. Oo qof kasta oo maanta aqoon-yahana haddii loo dhiibo warqadaxda la yidhaha qor baahiyaha kuu muuqda, dhowr bog buu qoraya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa xoogaalnimada aan leenahay, ku dhex jirka aan kusoo dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, xanuunada faraha badan aan bulshada aan la soo wadaagnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaa biidni Illahi alkariim inaan wax badan ka duwanaan doono hogaamiyaal fara badan oo waddankan soo maray, waayo waxaan garanaynaa waxa ay tahay in la qabto, bulshada loo qabto. Waa wax iska wada cad, baahidu meel kastay taallaa, meel kasta ayay taallaa. Markaad magaaladaas fiirisid, meel kasta xero dad barakacyaala ayaa ku yaalla. Look, dadkii beeraha beeran jiray oo dhan, xoolaha dhaqan jiray oo dhan, kaararaa loo qaybiyey min $1, $100, $50 loo tuura. Haddii lila kii xoolaha dhaqda boqolka waa la siinaya, kii beerta beertana waa loogu daraya. Waxbay ahaan layd sooma. Waxaan naloo diyaarin in noqono xero qaxooti oo weyn oo dadka dhan marka dambe aqoonyahanka midha soo gaari doontaa la yidhahdo kaarka qaato min $1. Waxyaalaha aan rabno inaan bedelay ka mid tahay. Haddii dad deeqna siiya waa qaadanaynaa, laakiin waa qaabaynaynaa inaan boqolkiina qaadano, beertiina falno, xoolihiina ilaashano. Taasay ku fiican tahay. Waxaas waxaa ku jiri xoogaalnimada. Gobollo badan baan tegay oo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa dadka oo yaacaya oo leeyahay kaaraa la qaybinaya min hal boqol loogu soo tuuro. Waa wax la yaab leh. Waa dependency syndrome, waa duumadii ma jiradii ku tiirsanaanta. Dhammaan inaan ku tiirsan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddii oo aniga creditka waxbarashada keliga melihi, khayr Allaha siiyo walaalkay Daahir Carab iyo guddoomiyaha, dhammaantiin creditkaas waxaan ogahay. Beri baan jaamacad raray, annagoo qaxayn, jaamacad qaxinayno, markaasaan meel jaamacad ka qaxda dejin, meel jaamacad ka sii qaxday baanu dejin. Waxaan xasuustaa jaamacad laga raray, maxaan ku raraa, magaalada dhexdeeda, meel kale la dejiyey, sii qaxday, ceelasha la geeyey, qaxday, dib u soo qaxday, Xamar timid. Look, inta waxa aad abuurteen waxay u baahan yihiin cid inta research ka samaysa, diiwaan weyn oo taariikhda gala laga abuuro. Creditkaas waxaa iskale dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay noo dhiibaan waan xusi doonaa, waan ku amaalmarin doonaa. Jaamacadaha hasalgaraynayana maanta insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa siday u horumari lahaayeen, siday u degi lahaayeen, siday imkaaniyaadka dowliga ay u heli lahaayeen. Oo insha Allahu tacaala dadaalka aad samayseen iyo juhdiga aad samayseen has to go down in history books. Waa inuu galaa, maxaan ku rahaa, taariikhda, buugagta taariikhda waa in laga akhriyaa. Ma ahan in inta la dhibaatoodo layska tago, maya. Insha Allahu tacaala waan naqaanaa, waan xusuusannahay dadka hal hal iyo jamac jamac u naqaanaa, waana diiwaan gelin doona biidni alkariim. Waana idinku tashanayaa, idinkuna waad igu tashanaysaa biidni alkariim. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Professor Ablaal waa kuma? Dabcan professorka asagaaba sheego, khudbadiisana uu sheegay muddo 40 sano ah inuu ka shaqeynahayay bahda tacliinta, laga soo bilaabo dugsi hoose dhexe ilaa jaamacad. Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay halgankiisii waxbaridda dhalinta Soomaaliyeed xilli aada iyo aada loogu baahnaa oo waddankan dowladdiisii ay burburtay, ardayda Soomaaliyeed aysan fursad u haysan inay iskool u dareeraan. Haddii xataa iskuul jirana, waalidku ay la cabsan jireen ardaydooda inay iskuul u diraan, gaar ahaan magaalada Xamar. Howl fudud ma ahayn in waalidka laga soo kaxeeyo, lagu qanciyo inay iskoolaadka yimaadaan, xilligaasoo dadku xataa Aysan lacag u quurin inay waxbaraan, waxbarashada lacag u quurin na waa la soo maray. Ninkan marka waa halgamaa dadka Soomaaliyeed unbaana dadkooda qiimaha leh aan u abaalgudin. Dadka Soomaaliyeed ayaan dadka ay dadkooda qiimaha leh ayaa inta ay nool yihiin oo xayiga yihiin aanan abaal marinin maahane, haddii uu ummado kale ka dhalan lahaa, malaha buugaagta iyadoo lagu qoray dadku arki lahaayeen, markaase waxay u qoonsan lahaayeen inuu yahay haliyey. Laakiin xaqiiqada jirta, halyeeyada adduunyada ka jira mid ka mida waaye, laakiin dee duruufta haysata waa inuu Soomaali yahay oo Soomaali ka dhashay. Maanta marka isaga ayaa isoo qadimay oo yiri: "Waxaan rabaa, waxbarasho badan baa la furay, iskuulaadkii dalka, jaamacadihii waa la furay, waxaan rabaa inaan si kale aan ugu khidmeeyo." Marka waxaan aaminsanahay inuu kursigaas ugu tartamahayo uu mudan yahay 100%, qof kastoo damiirnimo Soomaaliyeed lehna uu garab geli karo. Marka hadda annaga Doctor Bidiya sheegayo cod ma lihin, laakiin dee ducada iyo garab istaaggaas ayaan ku filannahay, waana kula garab taaganahay. Allahu tacaala Ilaahay kula garab galan leenahay. Aad iyo aad umahadsantihi.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kugu garab taagannahay, hiilihoona aan kugu huraynaa. Haddii maanta ay suurtagal leedin cod aan bixin karnana, codkeena aan ku siin lahayn, laakiin waxaa ku talagelaysaa mar kasto inaan ku garab taagannahay oo codkeenna iyo juhdigeenna waxayna aad ku talagelayso, bacdama aad tahay nin ka soo baxay bahda waxbarashada, waa muddo dheerna ku soo jiray, ahna dadkii soo dhisay dalkaani. Waxaan kuu sheegayaa, jaamacadaha halkan fadhiya dhammaantoodu waxay ku midaysan yihiin inay helaan nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkaani samata bixiya. Waxaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, haddii Allah kugu guuleeyey xilkan isaga ahi, waxaan rabnaa in wasaaradda hiddaha iyo waxbarashada iyo tacliinta sare hay'ad gaara laga dhigo oo laga saaro hay'adda waxbarashada, waayo hay'adda runtii hadda maanta tacliinta sare waa agoon weeye, runtii culeys badan baa haysta. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla kugu guuleeyey xilkaas isaga ahi inaad u istaagi doontid, qaybna aad ka noqon doontid, si tacliinta sare kor loogu qaado, loo tayeeyo. Dal waxaa dhisa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay, mudane madaxweyne, adigoo ku talagelahaya taageeradeenna bulshada intaan gaarsiin karna gaarsiinayno, in Alla kugu guuleeyo xilkaas adiga aa u tartamaysid. Waan rajaynayno in mataqaana wax badan dalkan aa u qaban doontid sidii aad hore ugu soo qabatay, adigoo ka soo bilaabay meel hoose, maantana soo gaarsiiyey heerka ay marayso, qayb lixaadna aad ka soo qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ma taqaannaa ka mahadnaqaynaa afurkan quruxda badan aad noo samaysay oo aad ku soo dhaweysay bahdaada waxbarashada, aadna kugu soo bandhigaysay mursaxnimadaada, annaguna aanu aqbalnay, soona ayidnay inaan nimaadno, kuguna taageerayna, markastana kugu garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.